Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad ku soo dhowaataan muuqaal cusub iyo cashar cusub. Casharkan kooban waxaynu ku baran doonaa sidee ugu bedelan kartaa muuqaal aad YouTube-ka ka daawatay oo cashar ah ama podcast ha noqda ama barnaamij mid qoraal ah. Qoraalkaasi wuxuu noqonayaa markaa haddii aad tahay arday ama qof online-ka wax ka barta, jecelna YouTube cashar uu ka daawaday inuu u bedesho fayl qoraal ah. Muuqaalkii waad daawanaysay, kaba soo qaad waa muuqaal dheer oo saacado soconaya ama saacad, waqti badanna inaad videoga daawatid aadan heleynin. Marka si aad uga bedelatid videoga aad uga dhigatid qoraal tixraac leh. Sidaa darteed waxaa faa'iida ah qofku markuu muuqaalo badan daawanayo inuu iyagoo qoraalana helo ayuu jecel yahay. Sidaa darteed inaad muuqaalka marba intaad daawato aad pause garayso ama aad joojiso, kadib aad note ka qorato ayuu kani marka kaa caawinaya. Waxaad samaynaysaa marka adna videogaaga waa iska daawanaysaa, isagoo casharo qoranna waad helaysaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan doonayaa website-kaynu geli doonaa casharkan rabo inaan marka qoraal ka dhigto. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof IT-ga xiiseeya oo kale, waxaan soo gelinaa coding. Marka ciwaankan hadda casharkan ay ku qoran tahay coding oo codeka sharaxaya iyo waxa uu codeka yahay ayaan rabaa inaan ku dhufto. Marka muuqaalkan mar raba inaan daawado, sidaa darteed waxaan doonaya inaan marka horeba aan isagoo qoraala helo. Sidaa darteed waxaan sameynayaa linkiga videoga ayaan barta sare waxaan ku sameynayaa, waan soo koobiyeysanayaa linkiga muuqaalka. Marka muuqaal kasta markaad doonaysid inaad cashar ka dhigato ama aad note u bedelato, waxaad samaynaysaa linkigiisaa tegaysaa, waad soo koobiyeynaysaa. Marka copy baad leedahay. Marka website-ka aan gelayno isagana wuxuu yahay website-kaas aynu geli doona. Waxaan leenahay YouTube summarize baynu leenahay oo enter baad markaa siinaysaa. Marka aad bay u fara badan yihiin. Hadda halkan oo kale waxaad ka aragtaan inuu markiiba soo baxayo, kuwa fara badan baa soo baxaya oo ah notegpt.io oo marka saxda ah aan doonayana waa kan. Marka isagaan kusoo dhufanayaa, isagaan soo geli doonaa. Marka isaga ayaa shaqada ii qaban doona. Okay, waa aragtaan marka website-ka inoo soo baxayna waad aragtaan, waa YouTube video summarizer. Marka videoyadii YouTube-ka ku jiray oo casharada ahaa ayaad waxaad ku samaynaysaa ii summarize garee baa leedahay. Isagaa marka kuu soo saaraya wax alaala wixii laga hadlay oo dhan, qoraal buu kuugu bedelayaa iyo haddii cashar la sharaxayay. Marka halkan hoose si aad aragtaan bartan dhexe waxaa loogu talagalay in lagu soo paste gareeyo linkigii YouTube-keenu soo koobiyeynay. Isaga ayaan right click leeyahay, paste ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaa halkan ku qoran generate summary. Keyboardkaagana waxaad taaban kartaa badhanka la yidhaahdo enter. Marka generate summary ayaan ku dhufanayaa. AI-gaas ayaa marka ka shaqeynaya ma cashar qoraal ah. Hagaag, hoos ayaan marka u degayaa. Videoga waa aragtaan, bilowgiiba waa kan. Marka daqiiqad daqiiqad waad aragtaan inuu intaasoo kale uu sharaxayay. Halkanna hoos ayaad usoo degaysaa. Marka waa kuwa 30 ilbiriqsina intaasuu sheegay. Marka hadalladii oo dhan waa kuwa. Marka marba waa soo koobiyisanaysaa iyagoo dhan, qoraalka waa kaas. Videogii oo dhan waxaa lagaaga samaynayaa cashar caadi ah oo kaas. Marka dadka qaar waxaa jira jecel inay casharada ay ku helaan saacadaha la sharxayo kale inay iyagu soo gunaanadaan oo ay ka samaystaan cashar caadiya. Marka haddaan YouTube-ka tagno, intan dhab ma tahay? Marka writing code is writing ma sheegaya? Marka andaaro.
A computer or device writing code is writing a precise set of instructions a computer or device can understand.
Okay, marka qaabkaas u shaqeynayaa, videogiina waxaad si fudud uga dhigatay qoraal caadiya. Okay, marka muuqaalkayga intaas uunbuu sharaxayay. Websiteka markaa magaciisu waa notegpt.ai. Kadib haddii aad intaa uun soo gasho halkan sare si aad u aragtaan YouTube video summarizer aad ku dhufatid, waa ka aan doonayno oo qoraalkeena ugu bedelaya muuqaalkan soo daawanaya. Keliya waxaad samaynaysaa websiteka markaad soo gashid, linkiga muuqaalka ee YouTube-ka ayaad soo koobiyeysanaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa meeshan waxaad la imanaysaa websiteka, dib ula imanaysaa, dhexda ayaad ku paste garanaysaa. Marka waa kan, bartan dhexe ayaa loogu talagalay in lagu paste gareeyo. Marka halkaas ayaan ku joojinayaa muuqaalkan kooban. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cismaan Cabdiruun. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.